Kenyatta. Waxaan soo dhoweynaynaa Sayid Xuseen, ahna Wabar, oo titlekaas oo dadku in badan ayna nala wadaagin, hal reer oo Soomaaliyeed oo xurmo badan aan u hayno oo ah beeshaas Abgaal mooyaane, titlekaas oo annagu aan leenahay oo ah Wabar. Walaalkana oo siyaasi asal ahaan reer Jubbaland ah ayaan maanta ku soo dhoweynay garoonka Jomo Kenyatta. Waxaan leenahay soo dhowow walaalkana mas-uul sare Xuseen Maxamed Cabdi, dalkaagii iyo dadkaagii oo aad iyo aad kuu jecel oo ku soo dhoweynaya ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Gacmo furan ku soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa dadaalkii iyo hawshii aad ka haysay bannaanka inaad haddana halkan insha Allahu tacaala kasii wadi doontid. Waan kugu soo dhoweynaynaa walaalkana, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan joogno waa garoonkii Jomo Kenyatta. Waxaanu ku soo dhoweynay Wabar Xuseen, waxaan ku soo dhoweynay Xuseen Maxamed Cabdi baanu ku soo dhoweynay. Xuseen, soo dhowow, dalkaadii hooyo ku soo dhowow, dadkaadii ku soo dhowow. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa inaad gacmo furan baanu kuu soo dhoweynay. Waxaanu kuu soo dhoweynay howlqabadka aad u qabatay dadkaada iyo dalkaada, oo haddana aad u socotid dadkaadii, hadday biyo yihiin iyo hadday baahi tahay iyo hadday abaara yihiin iyo hadday aaran yihiin. Wixii abaaraha Ilaahay baa naga bixiyey, aaran baan hadda joognaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah fasahaadahaas iyo biyaha ummadaha qarribay Ilaahay inuu ugu bedelo khayr ugu bedelo. Waxaanu ku soo dhoweynay dhallinyaro, nabadoonno, hooyooyin, gabdhooyin baanu ku soo dhoweynay. Gacmo furan ku soo dhowow. Waxaanu kuu soo dhoweynay markaas waxqabadkii aad dadkaada iyo dalkaada aad u qabatay baanu kuu soo dhoweynay. Mara gacmo furan ku soo dhowow, halka waa lagaa jecel yahay. Insha Allahna maxaad usii gudbi doontaa Jubbaland, Ethiopia, North Western, dadkaadii oo kaaga horreeya oo gacmo furan kuu soo dhoweynaya oo kugu jecel oo rugcaddaa maxaad ahayd oo siyaasi weyn heer Jubbaland baa tahay. Insha Allahna maxaan rajaynaynaa insha Allahu dadkaada iyo dalkaada inaad wax u qaban doonto, horaana sidaad ugu qabatay haddana ugu qaban doonto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Khiyaarta culimada iyo dhallinyarada iyo odayaasha, marwooyinka, gabdho iyo hooyooyinba leh, aad iyo aad iyo dadkii halkan igu soo dhoweeyey khiyaarta ahaa. Dadkii halkan igu soo dhoweeyey akhyaarta ah, ehelka ah, aad iyo aad baan maxaan kula ugu mahadnaqayaa. Aad baan idiin leeyahay jasakallaahu khayr. Ilaahayna maxaan kula miisaanka xasanaadka ha idiin saaro wakhtiga aad soo bixiseen. Wixii dana ahayd ka soo tagteenna Ilaahay ha idiin xafido idin Ilaahay. Waa iswaraysan doonnaa haddii la yidhaahdo. Safar dheer baana soo gallay, aad iyo aad waxaana u soo soconnay uun idinka jacayl iyo hilow aan u qabno dadkeenna iyo dalka. Wixii war ama wax dheefana waan kala heli doonnaa haddii la yidhaahdo.
Marka adiga ama ilmahaagu uu jirrado habeenkii ama maalintii, uma baahnid inaad u safarto cisbitaalka. La kulan dhakhtarka si raaxa leh adoo gurigaaga jooga oo adeegsanaya fideoga telefoonkaaga ama kombiyuutarkaaga. La kulan dhakhaatiir khibrad iyo takhasus leh oo heegan ku ah. Dalbo qof ka mid ah qoyskaaga ama turjubaan inuu ka qayb galo kulanka la tashiga dhakhtarka. Daawada iyo shaybaarka gurigaaga ayaa toos lagugu keenaya. Ha sugin ilaa aad jirrato. Hadda sawiro ama soo dejiso abka Quick Health Patient ama booqo website-ka quickhealthdoctors.com. Markaad dhakhtar u baahatid habeen ama maalin, ha isdhibin, la soo xiriir Quick Health Doctors.